Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh, isagaa shukriga leh inoo suuro geliyey munaasabaddan qaaliga ah. Madaxweynaha qaranka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, dhinac kastoo ay yihiinba, hadday dhinac siyaasadeed, dhinac maamul, dhinac walba ka hogaaminaya. Waxa kaloo salaan leh dowladda gobolka nooc kastoo ay yihiin iyo bulshada Gebile. Waxaa xusid gaara sii mudan waa ardayda maanta aynu dabaaldegayno ee digriigii koowaad iyo diblomaha qaatay ee 548-ka ah. Tira koob ahaan markaan yaro eegnay, almost waxba uma dhexeeyaan tirada wiilasha iyo gabdhaha. Markaa halkaa tartan xalaala baa ka muuqda. Waa idin hambalyaynayaa, waanu idin ducaynaynaa, waa idinla dardaarmaynaa. Marka intaa laga gudbo, waxa weeye haddii aad halkaa ka gudubteen, jaamacaddiinna Timacadde iyo gobolkan Gabiley waxyaalo u gaarahoo doora bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah jaamacaddani falsafad bay isticmaashay ah laba dal baa dunida isticmaalay: dal la odhan jiray Yugoslafiya oo iminka burburay iyo dalka North Korea la yidhaahdo. Labada qolo, qolo waliba waxa la yidhahdo self reliance iyo Juche, oo mid waliba uu yahay iskaa wax u qabso. Lixda degmo ee Gabiley ka kooban tahay, Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, Gabiley, Geedballaadh iyo Akabar iyo Agabar, lixdaasba yacni waxaa laga soo qaaday macallimiinta oo kale iyo ardayda ku noqon doonta caafimaadkaoo kale. Waxay ka soo ururiyeen degmooyinka, dabadeedna heshiis bay jaamacaddu la gashay. Waxay la gashay ardaydaasi inay bilaashna ku dhigtaan oo community wax ka bixiyo, marka ay dhammeeyaanna ay degaankoodii ku noqdaan, si dhakhtar iyo macallin iyo qof waliba uu degaankiisii wax u geysto, oo aanay noqon in madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska wasiirka waxbarashada iyo meelaha la istaagin oo loodhan shaqaan rabaa. Kolle Cabdullaahi baa fadhiyo, qolada macdanta iyo geologiguna waa qolyaha aad loogu shaqada doonteen. Horta taa way ku guulaysteen oo runtii waan ku ammaanayaa. Haddii aan halkaa ka gudbo, waxa iyana u gaara Professor Axmed Ismaaciil Samatar sibuu u xusay, aniguna dhinac kale aan taariikhda aan doonayo ardaydan maanta qalin jebisay inay la baxaan aan wax u tilaabaya. Waxaa Gabiley iyo degaankeeda u gaara, markaan taariikhihii hore ardaynimo iyo eego, shiikha la odhan jiray Sheekh Maxamed Yare, Sheekh Maxamed Warsame, inuu diinta iyo cadaaladda dhul badan u gaadhsiiyey oo Gabiley qura aanu gaadhsiiyey. Tima Cadde isaguna waa laga hadlaye, waxa weeye isaga qabyaaladaa gaar u ahayd, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane calankii iyo waxa labadaa nin gaar bay ahaayeen. Laba nin oo kale Gabiley ay lahaydoo qolyahan soo sheegi doono, Allah u naxariistee, laba nin oo iyana reer Gabiley gaar u ahaa iyo reer Wajaaliyo, waa Mujaahid Mahdi Cali Faarax iyo Mujaahid Xasan Yunis Habane. Labadaana ardaydiina baxaysaay quruxdan faraha badan leh waa raggii u dhintay. Hawshu intaa kuma eka. Waxaad leedihiin haddaad reer Gabiley tihiin rag caalamka ka galay aftahanimada iyo weriyanimada. Ninka aan saddexdan ka xusaya waxa weeye Maxamuud Cabdi Ducaale. Weli wuu nool yahay, waad u ducaynaysaan, wuu xanuunsanayaa. Waa weriye caalami oo BBC soo mara. Yunis Cali Nuur oo isna yani sifooyin gaara lahaa. Ninka saddexaadna waxa weeye waa Cawki oo Axmed Xasan, isagoo codkaa weliba usii dheeraa. Intaas markay timaado, Axmed Ismaaciil Samatarna aan ku daro, reer Gabiley maxay heleen? Markiska heleen waa imisa? Dee waa markis. Marka horta waxaad ogaataan taariikhda gaarka inaad leedihiin, haddaad tihiin ardaydiinna baxaysa iyo reer Gabileyba. Waxaanu reer Gabiley kula dardaarmi lahaa, waxaad la baxdeen Burco, waxay tidhaahdaa waxaana gobolka ragga, idinna waxaad tidhaahdeen gobolka cagaaran, gobolka cagaaran baad tidhaahdeen. Halkaa waxaa loo baahday in cilmiga beeraha aad loo fidiyo oo kor loo qaado oo la gaadhsiiyo. Halkan waad ku tafanunteene, dee bahasha barigana u qaada, xagga bariga geeya oo ardadii beeraha badatay, ardadii xanaanada xoolaha baratay. Kolley Wasiir Siciid Sulubna waa fadhiyaaye. Waxa weeye inaad xaggaa gaadhsiisaan. Ninkii la odhan jiray Mucallimu Nyerere, madaxweynihii u horreeye Tanzania, ayaa beri hadal yidhi. Wuxuu yidhi: waa annaku halkaanu doonayno inaanu tuulooyinka soo gaadhno, reer galbeedku dayaxu gaadhay, dayaxa. Marka idinku beerihii haddaad ku takhasusteen, waa inaad barigii aad geysaan. Kow, xagga aqoonta guudna kororsada. Oo waxaan ku soo koobayaa, marka waxaan u jeedaa general knowledge-kiina bana, inkastoo integration dhacay, ballaadhiya oo xagga geljiruhu dadka aad buu u yaqaanaaye, qoladiina beeralayda yidhaah dadka aad u barta. Waa salaamantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.